Marka ay dhibi dhacdo ee dadku gadoodaan, Somaliland 35kii sannadoodaynu jirnay xabad unbaa dadka lagula ordayaa, kolkaasaa dad badan dhimanaya. Xataa xukuumaddan imika joogta ayaa waxaa madaxdeedu lahayn dadka xabadda ha laga daayo. Haddana waa taasoo dhacdo, iyadiiba xabaddii dadkii askartii daa iyadu awaamirta siinaysay ay xabaddii dadkii ku rideen. Oo crowd control wax la yidhaaha baa jiro, siyaabo badan dadku markay gadoodaan adigoo aan xabad ku ridin, hadday tahay qiiqii ilmada keenayay, hadday tahay biyo lagu shubo, hadday tahay rubber bullets wax la yidhaaho aan dadka dilaynin. Inagii way bal way inoo yaaliino askari yar oo aan tababarayn oo si wanaagsan loo tababarin oo qori xabada ku jiraan nooli jiro iyo bulshadii baa laisku sii daynaya, kolkaasaa mashaqadaasi dhacaysa, dadka dhimanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkani waa barnaamij gaara oo aanu ugu talagalay inaanu kaga hadalno dhacdooyinkii dhacay shalay oo jimco ahayd iyo maantoo sabti ah. Horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxaan leenahay tacaasi baynu diraynaa dadka reer Boorame ee dadka dhowr iyo tobanka qofkii sida ilaa imika la sheegayo ay ka dhinteen, dad dhowr iyo 70 ina ay ka dhaawacmeen. Waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanyele. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo wixii dhintay. Inta dhaawacantayna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo oo u boogadhayo. Dadka reer Booramna waxaanu leenahay sidaa Ilaahay uu Qur-aankiisa ku yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay baa idinku galladay, galladaa Ilaahay baa idin siiyey, waa manna, waa wax Ilaahay idinku galladay, mudnaan weeyaan. Reer Boorama haddaad tihiin, musiibadaa idinku dhacday ee aada sida wanaagsan aada ka yeesheen, Ilaahay salawaat waa mudnaan iyo ammaan baa ku leedihiin, naxariis baa Ilaahay idinku siinayaa, falaax iyo liibaan baa Ilaahay idinku siinaya. Galladna waa u noqoteen reer Somaliland. Jamhuuriyaddan Somalilandna waxaa ku tilmaaman tihiin galladaa Ilaahay uu idinku manaystaanu halkaa ka sheegnay oo ahayd mid taariikh iyo tu dhowba aada dalkan iyo dadkanba aada uga muuqateen, hadday nabadeyntiisa tahay iyo hadday dowlad dhis tahay iyo hadday hogaamin tahay iyo hadday heshiisiin tahayba. Haddii aan intaa kaga tago tacaasida aan u dirayo dadka shalay iyo maanta Boorame inagaga dhintay, waxaan uga gudbayaa dowladnimada. Dowladnimada Ilaahay markii uu kownkan abuurtay dad buu ku abuuray, malaa'ig buu abuuray, makhluuqaad kale buu abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo malaa'igta la hadlaya, markay noqoto dowladnimo inay dhisanto oo ka dhisanto dhulkan uu ku abuuray makhluuqaadkaasoo dhan oo dadkuna ka mid yihiin, waa kii Ilaahay malaa'igta ku yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay dad inuu dad cid hogaamiso dowladnimo ay dalka kan dunidan ka dhisanto ayuu halkaa malaa'igta ugu tilmaamay. Malaa'igtu waxay ku jawaabtay: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Eeg, bani aadamka way ka dhacaysaa in uu dhiigna daadiyo, fasaadna keeno, waana waxay malaa'igtii la yaabtay markaa in laga dhigayo khaliifo looga dhigayo dhulka oo dowladnimadii uu hogaaminayo bani aadamku.
Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi malaa'igtii: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Marka cilmigaas uu Ilaahay aanu iyagu ogeyn ogiyo wuxuu noqday wixii reer Nebi Aadan Ilaahay uu siiyey. Wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Malaa'igta kaa lama siin reer Nebi Aadam. Waa maxay cilmiga? Cilmiga Ilaahay mar kalena waa tan uu Qur-aanka inoogu sheegayo, waa ruuxa. Faidaa sawaytahu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Markii ruuxa Ilaahay siiyey bani aadamka, malaa'igtii markaasay bani aadamkii u sujuudeen. Ruuxuna waa maxay? Ruuxu waa markaa aayad qur-aana: "Wayasaluunaka can iruux." Markii dadki ruuxu muxuu yahay? "Qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Ruuxu waa aqoontii weeyaan, waa amarkii, awaamir Ilaahay awaamirta uu soo dejinayo siinayo, waa macrifad, waa aqoon, waa waxa dowladnimadii markaa lagu wadayo wey. Horta dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoontaa. Way dhacayaa sidaa fasaadka iyo khilaafku u dhacayaa, laakiin waa inay cilmiga iyo aqoonta iyo sidaa Ilaahay waxa uu inagu manaystay, inagu galladay, in loo soo noqdo oo lagu maareeyo wey. Soomalidu waxay tidhahdaa: "War caqligu ha shaqeeyo." Caqligu keligii shaqayn maayo, la caqliga hawaa jiidanaysa, waana ta inta badan dhacaysa. Laakiin waa waxaan xukamadu sidaa odayaashu imika oo iyada aynu aada ugu mahadnaqayno odayada, waa waxaan xukamada odayada markaa ay meeshii arrinkoodu inay taladii la yimaadaan ay noqonayso. Horta nidaamka dowladnimadeena imika aynu Somaliland ka dhisanay dee imika inoo yaala oo dee kaa ku xidhiidhsan khilaafadda, wax badan buu u baahan yahay in laga toosiyo. Qallooc badan baa ayaa inaga galay. Marka qalloocaasna waa xaba ka muuqata imika arrintan dee maamulkeeda sidii loo maamulay. Oo nisaacu markuu yimaado waa ka saddexaade. Haddii uu yimaado nisaac ama khilaaf yimaado ama isafgarasha ay timaado, waxaynu leenahay si loo maareeyo. Weliba waynu ku mudanoo inagu aada ugu ammaananay reer Somaliland markaynahay, tanna waabay ka muuqatay. Waxa weeyaan in marka uu khilaaf yimaado, wain tanaasactum fi shayin, haddaad wax isku khilaaf, faruduuhu ila Allahi warasuul. Waa in marka hore xagga Alle loola noqdaa iyo rasuulka, wa uli lamri minkum, iyo kuwa saddexdaas ayaa loola noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waxaa la adeecaya Ilaahay marka ugu horeysa, waa Allah laga yaabo, waa taa aynu leenahay moogtay dee rasuulkiina oo risaaladii uu inoo keenay aynu ku dhaqmayno. Wa ulil amrigi waa dadkan imika waaweyn aynu imika dee iyo madaxda iyo culimada iyo dadka aqoon-yahanka ah ee markaa arrintii gelaya. Marka haddii wain tanaasactum fi shay, haddii markaa wax ilaa faruduuhu ila Allahi warasuul, waa inaad markaa xagga Alle loo celiya arrintii oo dhinaca Alle loo geeya. Marka horta saasaa imika ay arrinteenu ay ku xidhiidsantay, inu Ilaahay ugu mahadnaqayna in ay inoo hagaagtay. Waxa yimi kaafraad oo ah xeerkan imika keenay dhibaatada keenay. Horta sideedaba dadka waxaynu sheegaynaa xeerku waa qaanuun, ina ereyga Soomaali xeer baynu nahay. Ilaahayna qawaaninta isagaa dejiyey, qawaaniin buu ku abuuray, ku dejiyey kownka oo dhan, oo kownkaa aynu arkayna dee Ilaahay dejiyey maaha dhulka oo keliye, dhulka iyo waxa ku jira oo dhan iyo kownka oo dhan ya Ilaahay qawaaniin buu ku dejiyey. Qawaaninta rabbaaniga ah baa inagu wada socoto dhammaanteenba. Marka qaanuunka rabbaaniga waa ka ugu sarreeya, qaanuunkan imika xeerkanna waa ka ugu hooseeya.
Waayo, midna waa celestial, waa samaa, Ilaah xagga Allu ka yimid dadka oo dhami, waana ka dadka oo dhan in uu ilaaliyo loogu talagalay, inuu qofkii ilaaliyo, inuu reerkii ilaaliyo, inuu bulshadii ilaaliyo, inuu dowladdii ilaaliyo, inuu dhulkii ilaaliyo, inuu kownka oo dhan ilaaliyo. Waa ka Ilaahay ugu talagalay wey. Waanu inagu socdaa. Maatin fiina xukmu in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuda ila iyah. Xukumka Ilaahay baa maarata markaa sidaasi u soo dejiyey oo uu inagu socdaa. Kan imika muranku ka keenay waa ka ugu hooseeyo, customary law baa la yidhaahaa xaf Ingiriisiga, ama tribal law. Waa xeer Ciise, waa tribe, waa qabiil, waa xeer qabiil, waa ka ugu hooseeya wey. Waxaa imanaya kan kale, dowladuhu common law waxa la yidhaha isaguna, oo ka labaada, oo dowladuhu markay dadku yimaado inuu ku dhaqmo, oo waa ka ay sameeyaan laysku xukumee, maxaa arrintaa inooga xeeraa, maxaa la xukumay, waa common law. Ka kale imana statutory law waxa la yidhaha jiro, baarlamaankii sameeyo, sharcigii baarlamaanka. Halkaa baarlamaanka anigoo joogo, baarlamaanka qudheeda Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqaynaa maanta. Waxaan ugu mahadnaqaynaa in iyaguna arrintan qeybtoodii ka qaateen oo ay arrintaa hala joojiyey dhaheen. Madaxweynuhuna markii dambe isaguna uu joojiyey arrinkiina, markaa imika sidaasi uu ku joogsaday. Marka qawaaniinta imika sidaa aynu u sheegayno ee ilaa kuwa dee rabbaaniga ee sidaa isu daba yaalla, ma aha maanta inaynu qaanuunkii ugu hooseeyey maanta laysku qabqabsado, waayo qawaaniintan oo dhan Ilaahay baa wuxuu ku koobay kitaabkiisu ku koobay, oo wax allo wixii bani aadam u baahnaa oo dhan iyo intaasoo taariikh oo dhan ay soo socotay. Wamaa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay kitaabkiibuu ayuu inoogu koobay. Dad muslimna waynu nahay, waanaynu haysanaa. Markaasaynu waxaynu la imanaynaa, aynu kolba isku mashquulinaynaa waxyaalaha aada iyo aada uga hooseeya oo ay tahay hadday xataa dhaqan ahaan aynu leenahay, oo waa curfigii, oo curfiga dee waa la ogol yahay, laakiin curfigii gebigiisiiba wuxuu soo galay shareecadii Islaamkuu soo galay. Khud ilcurfa waamir bilcurf, khud ilcafwa waamir bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Midda kale waxa weeyaan in waxyaalo markay yimaadaan in la kala dambeeyo, la isu dulqaato weeye, oo aan ma aynu arkayna ya hadday tahay car iyo car ya, oo dabeedna dhibaatooyinku ay imanayaan sidaa imika halkaa ka timi, dee maaha wax dad ku dhaqayso. Qaanuunka laftiisii baa markaa aan qiimo yeelanayn. Marka qawaaniintan imika aynu doonayno in murankeedu naga dhammaado, waxa aynu dadka u sheegaynaa inay yihiin qawaaniinta aynu haysanayno ku dhaqmayno kuwa ugu liitee ugu hooseeya. Haa, dadku waa curfigaasoo bani aadamka oo dhamina wuu wada leeyahay, inagoo keliya maaha. Bani aadam oo dhan baa ayaa qaanuunka customary lawga ama curfiga wada leh, ee wax inaga inoo gaara ma aha. Waxaan ku gebagabeynayaa hadalkayga laba arrin oo aan xukuumadda markaa dhinaceeda aan u dirayo oo fariimo ah. Fariinta hore waxa weeyaan, waa ta marka ay dhibi dhacdo ee dadku gadoodaan. Somaliland 35kii sanadoodaynu jirnay xabad unbaa dadka lagula ordayaa, kolkaasaa dad badan dhimanaya. Horena waynu in badan isu nidhi, xataa xukuumaddan imika joogta ayaa waxaa madaxdeedu lahayn dadka xabadda ha laga daayo. Haddana waa taasoo dhacdo, iyadiiba xabaddii dadkii ay ku dhacday dadkii, oo de iyadii ay geysato askartii dee iyadu awaamirta siinaysay ay xabaddii dadkii ku rideen. Markaa horta waxaa jira siyaabo dadka loola macaamilo casriya. Waa inaynu had iyo jeer la soconnaa xukuumaddeena iyo dowladdeenu, dee waxaan casriga ee dunida ka soconaya aynu dhaqangelkeeda la soconnaa, oo crowd control wax la yidhaaha baa jiro, siyaabo badan dadku markay gadoodaan adigoo aan xabad ku ridin Hadday tahay qiiqii ilmada keenayey, hadday tahay biyo lagu shubo, hadday tahay xataa rubber bullets wax la yidhaaho aan dadka dilaynin, laakiin qofka laga yaabo inay hadday meel kaga dhacaan baa dee waxoogaa. Waxaasoo dhami waa wax dunida oo dhami isticmaasho oo inagii way bal way inoo yaaliino askari yar oo aan tababarayn oo si wanaagsan loo tababarin oo qori xabada ku jiraan nooli jiro iyo bulshadii baa laisku sii daynaya, kolkaasaa mashaqadaasi dhacaysa, dadka dhimanaya. Warbal horta xukuumaddan iyadu ha bilowdo, hadday tani noqoto ay noo noqoto mid ay dadka sida waa iman doontaa. Had iyo jeer waa la gadoodaya, waa dadku sidaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, waa safku dimaa, in dee dhiigu daatay iyo fasaad. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, waa sunnat alxayaa bay ka mid tahay. Laakiin waa inaad maaraysaa, waa inaad si wanaagsan oo xikmad leh iyo qaanuun iyo caqli aad ku maaraysaa. Laakiin haddaad dee aad sidii uun tii uun ku celceliso, dhibtan maanta dhacday oo kala dhacaysa. Taasi waxa weeyaan waa xagga ay tahay in ay dowladdu crowd controlka ka qabato. Dhinaca kalena waa dhinaca xukumka laftiisa, oo xukumku dee marka loo dhiibo, yani xukum rashiid baa jiray dee iyo xukum daal. Dee xukumna waa mid dee toosan oo dadkii si toosan u maamulaya, midna waa mid laga yaabo inuu lumo. Oo bal haddaba xukuumadeeni waxaad moodaa had iyo jeer in rushdigii ama dariiqii toosnaa, sida Ilaahay yidhi: "Waina hada sabiilii fattabicuuh", waa kaa dariiqi, "walaa tattabicuu subula fatufariqa bikum can sabiili". War dariiqa toosan ee ah dadkii in si wanaagsan loo maamulo, dadkii loo maamulka garanayay loo dhiibo, oo dadku dee qof waliba maamulka ma garanaya ama kuma wanaagsana. Marka waxa maanta inala gudboon, waxa aynu maanta inagu dhacay inaynu duruus ka baranno, aynu dabeedna dowladnimadeeniina hagaajisano, loo dhiibo dad kafaa oo dee dad kuf u ah. Maogtay Nebi Yuusuf baa markuu Fircawn la hadlayay yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim." Laba shardi oo qofku waa inuu qof ammaano lehoo dee xifdi leh oo garanaya iyo ammaano leh, aqoonna waa inuu uleeyahay waxaanuu qabanayo, oo dabeedna markaasuu ka soo bixi karaya. Marka xukuumadda waxaanu leenahay iminka intaasi inagu dhacday, Ilaahayna haynaga badbaadiyo, odayadiina waynu mahadnaqaynaa. Xukuumadduna hadday markan dambe iyadu usoo noqotay, iyadaa dhowr jeer dee go-aano isdhaafi ka soo baxeen, hadday markii dambe ay kii ugu dambeysay ku adkaysatay inaan la qabanin ilaa dadku dadka deegaanka degaa ka heshiiyaan. Waayo wixii waa in nisaacu saasuu ku baxaya, oo sidii wixii khilaafka ah ee isqabsigii markaa la wada fadhiisto gogosha nabadda ah ee la doonaya in dadkii la nabadeeyo la dhigo. Marka ay dhacdooyinku dhacaanna way imanayaan had iyo jeer in bulshada dee dhacdooyin ka dhacaan. Waxaan anigu soo jeedinayaa, iminka waxaa jira, waxaynu ku jirnaa wixii la yidhaha age, information age, waa xilligii warka. War 24 saacadood iyo bare bulsho waxa la yidhaha aan joogsanaynba ayaa jira. Maaha wararkii hore jaraa'idka iyo telefisyoonada iyo reediyoyada. Markaa dadkii dadun baa wuxu sheegaya, weliba inta badan been sheegaya dadka. Markaa xukuumadda waxaanu kula talinaynaa oo kale, markay noqoto ay dhibaato yimaadaan, inay dadka la hadasho, oo hadalku dee dadku hadalku isku afgartaa, xooluna urta isku afgartaan. Marka hadalka in xukuumaddu ay badiso oo mar alla markii loo baahan yahay ay sheegto, waayo keedaa war noqonaya oo la daba joogaya. Haddii kale ka kale ee beenta ah ee dad kale keeneen ayaa meeshii gelaya, markaasaa keedii goor dambuu kasoo daba dhacaya oo laga yaabaa inaanu qiimo badan markaa aanu yeelanin. Marka xukuumaddu taana xagga warka, information age ayaynu joognaa, digital age waxa la yidhaha aynu joognaa, musiibalo kuwii sameeyey baa ka cabanaya oo ka qaylinaya. Marka haddee waa inaynu la soconnaa, aynu inana aynu dee adeegsanaa isaga laftiisa oo sida khayrku ku jiro iyo wanaagu iyo markiiba in warkii aynu tabino aynu adeegsanaa. Marka aynu ilaashano dowladnimadeenna.
Qabiil in dub loogu noqdo, dee xataa hadday qaanuun la sheegaya noqoto iyo dowladnimo oo Ilaahay sidaa uu khilaafada uu dhulka u keenay, dee isku qiimo ma noqonayaan. Dowladnimaa mar walba ka wanaagsan in dub loo noqdo. Qabaa'ilku had iyo jeer way ishaysanayaanoo nin waliba wixiisu la doonaya. Markaa dowladnimadeennana aan ilaashano, dowladnimadeennana aan toosisano, oo markay waxay naga qalloocdaan aynu toosisano, dadkeennana aynu si wanaagsan iyo dalkeenna u maamulno, horumarkiisana uga shaqayno. Yaynaan ka shaqaysanin, ayn xoolo ka dhaqanin, aynu u shaqayno dadka. Dadka ha loo shaqeeyo, ha la daryeelo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.